Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaay, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imide," buu yidhi, "Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay." Bow dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. "Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray," buu yidhi, "xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: 'Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada,' buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey," buu yidhi. "Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta ah." Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bu hawsha waan qaban, buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey, wuu ku soo salaamayey. Warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday: walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaadda laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray: "Waar maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaa buu odhan jiray: "May, ma waali." Abaa Hurayra wuxuu leey: "Waali maa, waxaan la jiifee gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi: "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi: "Marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd."
Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego, ha garto oo ha ku yidhahdo: "Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee." Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayaddaa iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garanoo ima fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareey, moogta soo maha de, soo maha? Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba xanuunkaasi.